Ma og tahay walaal, Qur-aanka Kariimka inuu ka kooban yahay 114 suuradood, 30 jis iyo 60 xisbi, aayadaha Qur-aankuna ay yihiin 6236 aayadood ay yihiin, xarfaha Qur-aankuna 323,671 inay yihiin? Ma og tahay? Ma og tahay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bixasana waalxasanatu bicashri amhaaliha"? Qur-aanka xaraf ka mida qofka akhriya wuxuu la mid yahay, waxaa la siinayaa ajar xasana ah, xasanadana waa loo 10 jibaarayaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad xisaabiso Qur-aanka markaad dhammayso, maxaad xisaabinaysaa? Halkii xaraf. Laa aquulu alif laamim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Halkii xaraf ba haddii 10 ajara laga helayo, Qur-aanka markaad dhammaysa 323,671 oo xaraf, bal ku dhufo 10 ku dhufo, waa 3,236,710 ayaad hal kamaraad Qur-aanka dhammayso aad ajarkeeda ku helaysaaye. Intaad TikTok keenayso, intaad TikTok war kale ka sheekaynayso, ajar lagaa siin maayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal kuma hadashaan ilaa haddaad ku hadashaan malaa'ig baa qoraysa. Malaa'igtaas waa kuwa ilaalinaya hadalkaad qorayso, hadalkaad ku hadlayso. Raqiibiin weeyaan, waana catiidiin, way ku adag yihiin waxay qorayaan. Marka Qur-aankaa lagaaga baahan yahay inaad akhriso. Qiyaas, saaka bagu markuu kuu bariyay imisaad akhriday? Sanadkan 2022-ka imise jeeraad dhamaysay? Isqiyaas. Salaamu calaa Maxamed. Ogaada walaalayaal, shay kasta oo diin laga helo, tacalluq diin la yeesho, xidhiidh la yeesha, Ilaahay sharaf buu siinayaa. Dhagaxa masaajidka ka dhisan iyo dhagaxa gurigeenna ka dhisan labaduba waa jaajuuro weeyaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kan muxuu Ilaahay ku fadilay? Limaada? Diin buu tacalluq la yeeshay. Kitaabku warqad buu ku qoran yahay, Ingiliishkuna warqad buu ku qoran yahay, joornaalku. Limaada? Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka warqadaas Ilaahay meel saruu dhigay, meel sare. Joornaalkiina afkeena iska marinaynaa. Shay kastoo diin tacalluq la yeeshaa wanaagaasa yeelanaya. Culummada kuwa ugu wanaagsan ee loogu jecel yahay waa culummada quraada ee Qur-aanka akhrisa weeyaan. Salaajigeeda walaalayaal, walaalkeenaas Qur-aanka inoo soo gudbinaya, walaalkeena Qur-aanka inoo soo gudbinaya, insha Allah biidnillahi tacaala waan ku xidhnaanaynaa. Limaada? Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Meesha qalbigu ku degayo heesaha maaha, meesha qalbigu ku degayo waa diinta iyo dikriga Ilaahay weeyaan. Marka walaalkeena insha Allah in follow saarna, insha Allah biidnillahi tacaala aynu insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.